Bismillaahi rahmaani rahiim. Nuyin guyyaa kana bi'ajli faraha dubri keenya ka xildhibaana ka gara Itoophiyaatii gad dhufe, bi'ajli dhiyeessa isaaniitiif arma walitti dhufne. Alhamdulillah, alhamdulillah, galati Rabbiin badini. Sila namni haganu mirga dhugawa lafti lafa maantan koroona kana nami cufti mashquula, guyyaa weekend kanallee namuunda karaa karaa oriya. Tanaaf namni gaggabaabbatee haganum gad dhufe. Hagantinuu dubri keenya akka dassaa dhiyeessine sharafeeyne duuba sogoottina. Amma Rabbi kadhanna, haa harka ol qabannuti insha Allah. Niyya tokkoof qalbii tokkoon Rabbi keenya dura harka qabannuti. Bismillaahi rahmaani rahiim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Rabbi kiyya lassi kadhanne kadhateenu nurraa dhaga yaa Rabbi. Kulunki keen ka guyyaa kana kulunki kheerki ka abshirtii ka gammachuu ka faraxa Rabbi kiyya nuu tochi. Muraadki keena Rabbi kiyya sahalki nuu tochi. Dubri keen ka keessummaa ka ulfinni irtaa'u, nami xildhibaan jedhan, nami yani ulfinni kan masuula Rabbiin guddaan masuullimidii warri harkaa qabsuun Rabbiin guddaan itti qarqaar. Nullee Rabbi itti nu qarqaar. Fuula isaan jiran Rabbiin guddaan nagaa itti kennuuf. Nullee laf nu kee jir Rabbi nagaa itti nuu kennu. Safkii laf kee deemu jirkan Rabbi yalaa nu baas. Safkii laf kee deemu jira, safkii kan Rabbi yalaa nu baas. Umrii dheeritki cibaadaa Rabbi nuu kennu. Rabbiin guddaan qalbii teennaaf niyyaa teennaaf Rabbi kiyya waltiin nu kootti jaalal wal jaalannuuf nicmaa tan tanoom guyyaa kan harmatan teefan ajili jaalala nu dubri keen jaalal isaaniitii wal yaamne nu watte dhufne jaalaltan Rabbi fuulduran nu deemuun Rabbiin guddaan akkanum wal nu jaalachiisu, war wal qabatee wal hariiriyee wal dhiyeessee wal jaalatee yoo guurkii guurkii walii tochee yoo awwaala wal awwaal Rabbiin guddaan nu tochin. Qoofkiif qalaafki Rabbi jidduu teenna baas. Rabbi kiyya laftee nagay nuu toch. Rabbi kiyya muraadki keessa halki nuu toch. Kulunki keen kulunki kheerki Rabbi nuu toch. Faatax. Bismillah.
Very good. Nu hin dubri garrii yoo jassanii jedhan akkan wal harka qabna ka keenya kunin takkallee gargar hin baansi. Dubri keenin fulaan isiin hammeena walitti dhuftelleen hin jirtu. Jaalaltii nu isanii qabnu fardi isan yaamne fuula teena gadi yaada keenya gadi yaada yoo rabbede yoo si laaftu nu hin nasiib keen taate labsuun gad dhufni sanuu barbaanne seena, laakiin isalleen feel at home haagi isiin laf isan dhuftan obboleeyyiin teessan isan dur jirtu talle qub qabaadha akkanaan isan gad dhiyeessine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dubrigeen gad dhiyaadha, soo dhowaada. Alhamdulillah, tun nicmadiini gar Rabbi gad dhufte. Alhamdulillah, kan Rabbi guddaan fursadii tan nuu kenne guyyaa kan almatu wal argine. Soo dhowaada. Waxaan xasuusanayaa maalintii oo speaker la dhoweynaya, maalintaasaan is aragnay. Alxamdulilah, haddana Ilaahay fursada kale na siiyey. Alxamdulilah, soo dhowaada. Annaga gabdhihii Garra oo Kenya, alxamdulilah, sidaan camal akkanumat yacni nuileeni jihaadum waan dhuga kee jirra, ammoo akum dassaa wal harkaa qabna, madaxdii qabna gar cufaafuyyuu gara macnaha woole chairlady yoo isiini maendeleo taat yoo isiin gar county. Alxamdulillah, garriini la am la ilbanattee dubri kennallee fursadii kennaniif. Laakiin maadaama akki keessan maasha Allah hadda labadiin waxaad tihiin laba xildhibaanood oo la idin doortay, saasaan u malaynaya, soo maaha? Waa la idin doortay, maasha Allah, alxamdulilah. Tana waxaa waay mahad Ilaahay loo shukrinaya, alxamdulilah. Duuba insha Allah jajjabaadha. Masuulii raqiisaa miti la erga baane la agarre. Rabbi guddaan namkamu masuulida qaan qabu namkamu Rabbi guddaan fududeynaafi. Weliba hadda waxaa u malaynayaa bacda jila maanta ko election qabdanii miti, akkasi Rabbi guddaan isanii fududeyna insha Allah. Garriilee Rabbi guddaani kursi zaa'id Ilaahay haa siiyo meeshaasayto. Annagana alxamdulilah Ilaahay noo fududeeyo. Hojja cufka achi jirtanillee yaarolee uwoolee fa mee Rabbi nuu kadhadha garriini tokktaate Mandera County garriini macnaha horumarkiif waan kamu itti namba tokko ta'an. Alxamdulillah, ani waan dhugi jedhu Rabbum shukriya. Soo dhowaada, niya furan insha Allah. Saana idin jecelnahay maadaama qof walba mashquuluu yahay. Waxaa waay caasimadda Kenya waay Nairobi, qof walba mashquuluu yahay. Dad qaar waxaa bace murshar, dad qaarna waxaa waay hooyooyinka oo cidda joogaan, soo mashquul waa leeyahay. Laakiin alxamdulillah maanta waxaan dhahnay gabdhaheena aa la dhoweynaya, tanaaf gadhufne. Soo dhowaada, karibuun insha Allah. Allah idin barakeeyo.
Obboleettitii dubri keenya sharafti qabu gadiyaadha, Nairobi gadiyaadha, harki lamaanin isan gadhiyeefna. Dubri keenya sharafti qabu masuulintiin Itoophiyaa garrii ta'achi jirtu mizimma in salaamna, 114 qoraankitiin salaamna. Garri uleessiin jirtu Rabbiin guddaan dhoorinna, midnimidi garriillee Rabbiin guddaan toktochinna.
Khoofkiif khalaaf Rabbiin guddaan Garrii keessa baasinna. Harki lamaanin isan gad dhiyeefna dubri keen ka sharafti qabu. Guyyaa kan sababti teessan arma walti gad dhufne. Obboleetti teen Ubax ta sharafti qabdu Rabbi kheerki kenninnaafi. Intal teenna First Lady ta gabanaan keenna qabu Hodanee, isaniin cufti ka sharafti qabdan. Dhiyaadha insha Allah, galat qabdani, galat qabdani. Ta armat nu sharaftanii nu yaamtani, insha Allah nulleen akkasuma isan jaalanna. Tolki kee nulaanna jirutti Garriin qar gosa zaayii sharafti qabdu. Garriini gosa Soomalii ammaan tan region Soomalii keessa nami waan agasii qabnu callaa. Ka Itoophiyaa akkasii, Keenya akkasii, duub nasiib zaayida qabna. Khalaafeen xixiqqaa tokko ammoo kan nu keessa jirullee Rabbiin guddaan hasid nu keessa baasinna. Lafteennallee Rabbii maslaxa hin gad dhufinna nuuf muddii jiiraanki keenna tan waliin qubannu Rabbii maslaxa hedduu ta'e ni kaayinna. Akkasii kullee waan guddoon dubbadhu dhiyeessumaaf walitti gad dhufne. Gad dhiyaadha Naciima mheshimiwa, insha Allah karibuni sanii jedhnu.
Excellency First Lady teen gad dhiyeessina. Obboleettii teen ta garabti keenna ka fula cufaan nu bira ejjitu ta gabanaan keenya qabu sun gad dhiyeessina insha Allah. Isiilleen dubri keenya akka tasaa haa gad dhiyeessituti Rabbi khayr kenninaaf.
Marka kadibna Ilaahay aan ku mahadinaynaa, alxamdu alshukru, alxamdu alshukru, alxamdu alshukru. Ilaahaygii maanta na isku kaan keena annagoo wada caafimaad leh oo maasha Allah Ilaahay isku kaan keeno oo isjecel oo maxaa la dhahayo qof kasta uu jecel yahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, qofkii kale inuu Ilaahay meeshuu taagay meel kasii fiican inuu Ilaahay gaarsiiyey, uu qof kasta ku hami dheer yahay, uu ku duceysto qof walba qof kale uu isagoo maqan uu u duceeyo. Annagoo sidaas Ilaahay isku kaan keenay, asagaa mahadiyo shukri iskale. Alxamdu alshukru. Wax sahlan ma ahan, waa nimco Ilaahay uuna siiyey. Inaan nimcadaas horta isu garanno, Ilaahayna aan ku shukrino, annagana aan isku shukrino, aan isku mahad celinona waa wax meesha ku jiro. Marka kuleytaba waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Nairobi waa dee waa magaalo, ha isdhehina hadee waxaan ku nahay marti. Marti ma ihidiin, gurigiinaad joogtaan. Kenya dad baa idiin degan, Mandheera kasoo bilaaw ilaa iyo kulley Garraa meeshay joog, meel aysan joogin ma lahaan umaleyna dunida dacaladeedii. Meel kastay joogaan Allaha ku ammaansado. Ilaahay dadka ay la joogaan dad hooyo aabbaha uga dhigo. Annagana meesha dadka aan ku dhex jirno Ilaahay annaga dadna jecel ha nooga dhigo. Kulley waa gaalo Ilaahay, laakiin naxariistooda hana soo aadiyo biidni Illaahi alkariim. Marka waxaan idin leenahay mas'uuliyaddana wax sahlan ma ahan.
Waxaan halkan ka salaamayaa First Lady Marwo Hodan. Waxaan ku xijinayaa Marwo Tamiima oo ahayd Chief of Staff, Marwo Ubax Cabdigeedi oo ahayd madaxa haweenka qaybta horumarka, iyo Marwo Fatxiya, madaxa hore haweenka Mandera County, iyo Mama Raxma, chair lady. Marti sharafta ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo soo dhoweyntan, marxabeyntan, qada sharaftan aad noogu soo dhoweyseen. Jazaakum Allahu khayran. Mahad celin kadib, waxaan rabaa beesha Garre markaanu nahay annagu meel walbo aan joogno waxaan ku faanaa inaanu nahay qowmiyad qabiilka weyn. Sababtuna waxay tahay waxaan degnaa Soomaaliya, gobol baan ku leenahay. Waxaan degnaa Itoobiya, gobol baan ku leenahay. Waxaan degnaa Kenya, gobol baan ku leenahay. Waa wax qabiil badan, chance qabiil badan aan helin ayaan anagu haysanaa. Maadaama saa tahay, waa inaan Ilaahay u mahad celinaa horta. Ta kale, waxaa yara laakiin gab ka jira xagga dumarka, dhinaca dumarka xiriir la'aan baa ka jirta, specially annaga iyo idinka. Insha Allah waan xoojin doonaa xiriirkana sidaan kor u qaadi lahayn siyaasadda dumarka Garre. Gabdhaha beelweynta beesha Garre ee reer Kenya horta waa gabdho ku dayasho mudan. Waa gabdho jecel xiriir, qaraabadoodii inay xiriiriyaan oo ka shaqeeyaan midnimadana Garrena. Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan rabaa dardaaran yar. Waxaan rabaa inaan ka wada shaqeyno midnimada Garre oo garab aan isa siino sidaan kor u qaadi lahayn magaca Garre. Ta kale, waxaan aad uga faraxsanahay goobtaad noogu soo dhaweyseen oo tahay goobteenna. Waxaan rabaa Inaad sii xoojisiin oo aad garab isa siisiin oo aan kor u qaadno magaca Garre oo dhan. Garre guul, Garre ha noolaato. Mahadsanidin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin maadaama aadna soo dhaweyseen. Waa mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Mahad kadib, kolley wax badan ma hadlaya, intii u badneed Xildhibaan Naciimo ayaa soo hadashay. Kaliya waxaan doonayaa saddex dardaaran inaan ku daro. Dardaarankaas oo ah inaad, nacam, aad xoojisaan waxaa weeyaan midnimada Garre, midnimada Garre inaad xoojisaan, inaad, nacam, aan dhammaantiina baan iska ilaalino, nacam, qabyaaladnimada, iyo inaan xoojino xiriirka dumarka Garre labada dhanba, dhanka Kenya iyo dhanka Itoobiya, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaan is ogaano, si fiican aan isu xiriirino labada dhanba. Marka wax badan kuma daraya. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, aad aad ayaan u faraxsanahay maadaama aad si sharaf leh aad nagu soo dhaweyseen. Jazaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.